Cawaysin wanaagsan dhegaystayaal, haatanna waa qaybtii qosolka ah, maadda iyo murtida. Waxaana iigu martiya fanaanka caan baxay Cabdi Cali Bacalwaan, oo sida aad wada garanaysaanba ka tirsan udubdhaxaadkii hobolada Waaberi. Cabdi Cali Bacalwaan, kusoo dhawow barnaamijka Caweyska Washington.
Aad baan igu soo dhawaanaya, waa idin soo dhaweynaya.
Halkeed imika joogtaa, Bacalwaan?
Waxaan joogaa Germany, magaalada Moshi. 2 sano waxay dhimaa, caafimaad baan imid. Markaa iminka waa wanaagsana, aad baan u wanaagsana.
Si fiican baan u gartay. Cabdi Cali Bacalwaan, magaca Bacalwaan ma magac adigoo aad leedahay oo naanaysku aba, mise waa magac qoyskaaga ama awowgaayoo kale lagu naanayso?
Maya, magacani waxa weeye berigii aan dhashay ayaa reerku wuxuu ahaa reer iska maalqabeena.
Waa taa.
Marka islaam baa aniga ii qaybsanayd oo gaar iigu qaybiyo layihi islaantaasay hay oo inankaa hay oo maxaa bal hagaajiyo oo gacanta ku hayo caynkaa. Islaantii marka cunug yaroo buuran oo bacashagsanna waan ahaa. Sida laygu yidhi. Marka ilmaha qaylada badan, buuqa badanna maan ahayn baa.
Waa taha.
Marka markii aan cabo caanaha iyo ay siisay, waxay tiraa "Bacalwaan, alla kale waa bacalwaane, bacalwaan bacdi." Wuxuu igu baxay bacalwaan bacdi, islaantaa bacalwaan bacdi. Laakuusi baa la oran jiray baa reerka, islaan reerka la joog la degenay bay ahayd baa la bacalwaan. Magaca saas igu baxa weligay ilaa yaraantaydii yaa la oran jiray, ha, yaa la oran jiray, ha.
Marka macnihiisu muxuu noqonayaa Bacalwaan?
Dee waxa buuran oo dee bacal kaksan oo saa u yaro buuran, saasun baa kasoo oga soo qaaday un.
Xaggeed ku dhalatay, Cabdi Cali?
Waxaan ku dhashay Wardheer meesha la yidhaaho.
Waa tahay, marka xaggaasaad kusoo kortay.
Halkaasaan xoogaa ku yaro koray, dee anoo yarna Xamar baa lay keenay, waxaan imido waa kaa.
Marka fanka goormaad bilowday adiga oo kuugu horreysay?
May, fanka waan jeclahay oo de waxa weeye heesaha dadku qaadqaadaan, fanaaniintii laga horreysay heesaha ay qaadqaadaan ayuunbaa qaadqaadi jiray oo iska jeclaayo. Markaasa waxaan iska dhigi jiray nin heesaayo oo balaayo ah oo khatar aho ayaan iska dhigi jiray. May fahanti?
Waan gartaa.
Marka 65-tii markay ahayd ayuunbaa tartan yaroo idaacadda lala yeelanayay, Raadiyo Muqdisho. Ayaa la yidhi koox la tartantaa la rabaa. Ana fankii iska suuqaana, ciyaal iska suuqa jooga oo fanka ah u heeseysa oo weliba urursada. Tartankii baa waxaa soo ururiyey muusig yaroo qofba meel ka keenay, qofba meel, mid Bilaajo ka keen, mid Marka ka keen, mid magaalada dhexeeda ka soo qabo, mid Buulo Aanay ka soo qabo, falooga tumahaya. Kii yar baan kula tartamay.
Marka adiga iyo kooxdaadii iyo kooxdii Radio Muqdisho.
Aniga Anaa heesaya. Qoladana waa ii tumayaan, saddex hees baa la rabaa oo min 5 daqiiqa ah.
Waa taa.
Waxba yarahaan kugu daayay, ninkaygii yaraaye meesha yimid boor buu kaga tugiyey meeshii.
Marka qoladii Radio Muqdisho ayaad fooda istarteen.
Isbooda isdaro, waxaa la doonaya koox la tartanto bal magaalada laga raadinayay.
Waa tahay. Marka heesihii aad maalintaa qaaday 1965-kii, ma xasuusataa qaar ka mid a?
Ina adeer waxba ka garan maayo, laakiin saddex hees baan ta qaaday. Ayaa qoladii guddiga waxay yidhahdeen waar inan ka yar oo dadkaa isu soo ururiyey kooxdan qaranka la tartansiin mayna, isagaan lambar one siinayna.
Waa tahay.
Lambar one baa lay siiyey.
Marka heesaha ma adaa soo aliftay mise heese meel kale lagaaga soo dhiibay bay ahaayeen?
May, nin aan saaxiiba nahay oo Hebelgarle la oran jirayn oo qaar buu sameeyey, anna qaar baan sameeyey, waxbaan isu gegeynay, dee gacdad isu tagtay baanu ahay.
Waa tahay. Markaa kadib maxaa dhacay maalintaa markaad ka badisay? Dee waxaad garatay inaad fanaan
Markaan ka badiyay waxaan noqday nin faamos oo dadka u sacabinayaan oo dee waxa weye macruuf noqday.
Waa tahay.
Waaban u qaadan waayeyba inaad waxaan wallaahi darkaad jiidhay. Haddaan ku yidhaha lacag 400 oo shilin oo markaa joogtana Gacantaa layga saaray.
Waa lagu siiyey.
Ee boqolka markaasna ninkii 100 haya waxaa la oran jiray ninkaasi 100 madow buu wataa.
Markaasa adna laguu dhiibay 400 oo madmadow.
400, markaasaan wareeray.
Baladba meelgee.
Haba 20-kaa muddo la haynaya, muddo 20-ka shilin waa berisamaadkii dee.
Waan gartay. Marka haddana heese oo laguu dhiibay oo ma jiraan aad keli keli kusii qaaday, mise markiiba riwaayad baad hore ka bilowday?
Markiiba qoladii Raadiyo Muqdisho ayaa waxaa la yidhi qofka ugu horreeya qaata ha noqdo. Anoo iyagii sugaya, militarigii waxay yidhahdeen, kooxdii militariga xoogga dalka ayaa waxay yidhahdeen inanka yaree soo baxay ee de halka caynkaas garaadaanu siinaynaa, waxa weeye imtixaan baan ka qaadanaynaa, annagaa qaadanayna, dhibow buu gelayaa. 66-kii baan dhibowgii galay.
Oo dee fanaan noqoad islahaydee, sota askari lagaa dhigay maaha?
Hade kooxdu waa kooxdii militariga oo muusigii Baxsan baa ku jirta oo Cismaan Aadan baa ku jira oo Sungub baa ku jira oo waa Caligaab baa ku jira oo waxa weye kooxdu waa kooxdii fanka ahayd.
Waa tahay. Marka waxay leeyihiin militariga wuxuu leeyahay qayb musiga ah oo
Haa, qayb muusig oo baan leeyahay. Markay maqleen ba yidhaha ninka annagaa qaadanayna. Kooxdii baan ku biiray oo rag baa soo dhaweeyey oo Sungub ka mid yahay oo gacan qabtay oo si wanaagsan ii soo dhaweeyey.
Waa taha.
Hadeed waxaa noqday inan wanaagsan oo actor ahoo riwaadaha wax ka sameeyo oo heeso oo muxuu ahaa jilaa aho, waxaa noqday waan dhex galayba.
Waan gartay. Bal aan markaa mid ka mida heesahaaga ku nasanno, inagoo usoo noqon doonaa waraysiyada.
Insha Allah, insha Allah.
Fadka midha yeeshe mushi aan da'iniyo, fadka midha yeeshe mushi aan da'iniyo, ma faraaci baa tahay kordhisaya jacaylkii iga ka farabaxay. Fadka midha yeeshe mushi aan da'iniyo, fadka midha yeeshe mushi aan da'iniyo, ma faraaci baa tahay kordhisaya jacaylkii.
Waa hagaag. Heesta haddaynu intaasi kaga nimaadno, Bacalwaan, riwaayaddii kuugu horreysay ee aad ka qayb gashay teebay ahayd?
Riwaayadii ugu horreysay oo aan ka qayb galay waxaa la oran jiray Naxdin iyo Nasiib baa la oran jiray, waxaa la oran jiray Beef Baaf baa la oran jiray, Wad iyo Wacad baa la oran jiray, riwaayadihii militariga.
Yaa sameeyey markaa Wad iyo Wacad?
Waxaa sameeyey muxuu ahaa Cismaan Aadan, Allah naxariistay, Cismaan Aadan Askari.
Waan gartay. Marka heesihii maxaad ka mid ahaa, kuwee ka mid ahaa Wad iyo Wacad?
Waxaa ka mid ahaa inayay hedhe inayay indhahaygibaati ifka intaan ku noolahay ku ilaawi maayi, arwaaxaduu ku jecel yahay lama uuradaygi ukuluw sidaan rabo, oo aniga baxsan aanu ahayn oo iyada ay diidaysa oo iga tag ay leedahay oo qasbayo.
Waa tahay.
Haa.
Waan gartay. Marka xilligaasi goormuu ahaa?
21-dii bishii koowaad.
Laga bilaabo xilligaasi dee riwaayada istaba jooga ayaad ka noqotay actor, qaar aad heesaa ka ahayd, qaar actorka labaadaad ka ahayd dabcan.
Riwaayadihii waa isdaba socdeen.
Ruuxu ka aslu badan adduunyada ma joogo, aynigaaga tiriyo 14-ka in yari kuma dheeri cardo.
Waa hagaag. Cabdi Cali Bacalwaan, qaybta koobaad ee waraysigeenna haddii aan kusoo gabagabeeyo heesta Ardo, yaa sameeyey heesta?
Laxanka iyo ereyada Rasuulka baa sameeyey. Isla markaasna waxa weeye riwaayadan weliga waxaa ka horreeyey heesan, way ka horreysay.
Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijkeenii Caweyska Washington ee toddobaadkani waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa heestaasi Ardo.
Wadnaha iyo samabada agtoodiyo ardaaga u dhaxeey ardo. Waxaad iga abaartay ogogii wadnaha iyo samabada agtoodiyo ardaaga u dhaxeey ardo. Erigo'an aygaga dhaqaaqine, erigo'an aygaga dhaqa.
La yeeshay fanaanka caanka Cabdi Cali Baacalwaan. Waxaan ku bilaabayaa heesta Laqanyada Jacaylka oo ay wada qaadayaan Bacalwaan iyo Sahre Axmed Jaamac.
Laqayada jacaylkiyo murtacaasa kulula ruuxaad laatayo kugulaaday ba'aana. Waxaan hadalba ii labin sida laygu kaaladhay haddii aad koru noqo sida 12. Nafta libiqsanayse labalaysayaysin ladhanow miyaan la'aanta anigu ladaya hurdada.
Landaaqay.
Karka uu dhow intuu laacis leeyahay uululkamado. Waxaa loo wada hadal afkiisu gooye anna laabta kaa jaray mad noqoti luuxa.
Bacalwaan, heestaasi riwaayadebay ku jirtay?
Dab jacayl kari waa.
Jacaylkii oo la karinayo ayuu dabkiiba kari waayey.
Ayaa dabkii kari waayey. Akugu dare.
Hahee.
Annagoo riwaada Hargeysa ka dhigna ayaa qolo oo Liberia ka timid oo Afrikaana, koox Afrikaana ayaa noo yimid.
Hahee. Hahee.
Marka qabowna wuu dhacayaa.
Haye.
Bal amarka Ilaahay, qoladii marka dab baa loo shidayaa, iyagana durbaanadoodii ay tumayeen baa dab loo shidayaa sida durbaanku u dhawaaqo. Marka annaga dab jacayl kari waa baa iyagana waxaan u bixinay dab durbaan kari waa. Marka durbaan qabowey miyuu dhawaaqaya? Ma dhawaaqayo dee maali ay wateen.
Dab durbaan kari waa.
Dab durbaan kari waa baan Hargeysa waxaan ku dhignay riwaada isku celcelinteedii. Waxaan ku dhignay 54 habeen ya 55 habeen meelaha.
Oo magaalada Hargeysa oo keliya laga daawanayo mise gobollada?
Magaalada Hargeysa keliya aan ku dhigaynay intaas isku celcelis ka hor.
Aad iyo aad bay dadka u xiiseynayeen markaasi fanka iyo riwaayadaha. Halkaasay ka muuqataa.
Haddana waxay dab jacayl riwaayad baas ba eedo aad cawaandiyad u ah.
Yaa sameeyey markaa riwaayadda, ayaa hal abuuray?
Riwaayadda Xasan Geni baa sameeyey. Xasan Geni baa hal abuurkeeda Xasan Geni baa lahaa.
Waata riwaayadaasi marka imika dib loo eego cajaladaha ay ku duuban tahay, mar Sahre Axmed Jaamac baa dhigaysa, marna Khadra Daahir Cige ayaa iyaduna dhigaysa. Heese isku midaanay labadooda midba mar qaadaysaa. Sidee ku dhacday markaa?
Waxay ku dhacday Sahraa markii hore originaal ahayd oo nala dhigtay. Marka Sahra markii ay riwaayadii nala dhigtay oo ay aan riwaayadii aan soo qaadaynay oonu koonfur soo aadaynay 75-tii bilowgeedi ayaa Sahra uur ba yeelatay. Marka maadaama ay uur weyn yeelatay, hadday Xamar nimaado nagalama dhigi karto.
Marka waxaa laga yaabaaba inay umushaba.
Inay umusho ama marka waxaan ku talagalnay Khadra Daahir oo iyadoo ardayda aan maanta oo kale shacabkeena iska soo helnay, midho aan ka soo qaaday nin la yidhaaho Doobila oo la yidhaaho riwaadii Godob iyo Geeri sameeyey ayaan ka soo qor, midho aan ka soo qoro hayay. Heestaa la yidhaho Afka Lagama Sheegto.
Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag.
Heestii ugu horreysay ayaan laxanka u saaray aniga Saalax Qaas.
Waa tahay.
Gurigaygaan ku xafidsiinay. Marka gabadhii waan jeclaanay oo waxaan u jeclaanay inay gabadh far oo soo baxaysa ay tahay. Marka waxaan war gabadha aan kaxaysano oo aan soo saaro iyadana.
Waata sheekadaasi aad bay dabcan u xiiso badan tahay, inkastoo Khadra Daahirna waktiga aanu suurtagal ay noo noqoto aanu dabcan kala sheekaysan doono. Bal sidee aad ku soo hesheen?
Ha, waxaan doonaynay Octoobarta waxna gabdha nala dhigaan iskuulaadka raadinayn.
Waa tahay, seed ku
Marka intaan ku wareegaynay, markay aan kabanka u tumanay mid walba ardaydii aan iskuulaadka ugu tagnay, gabadha inay si fiican u heesaysa aanu aragnay. Waxaan wayna soo mar, marka wayna soo martay, marka laxankaan ja ka siinayba.
Waabay ku luuqaysa.
Iyadiina waa xafidsiinay.
Haye.
Gabadhii marka waa soo kaxaysana, waxaan idhi habeenna Khadraa dhigaysa, habeenna waxaa dhigaysa intaan jid ku jirno, habeenna waxaa dhigaysa Saara. Markaan Xamar nimaadnana waanu ku celinaynaa Saaray, diyaaraddan ku saaraynaa, Khadraa koonfur nagala dhigaysa.
Waa tahay.
Xamar baa waxaan soo gelinay gabadhii oo sida u danaysa oo dee wax celin karaaba ayay jirin.
Oo se u qaadaysa la yaabayba.
Oo dee waxay qaadaysaa labadii heesa ila qaadaysa, Laqanyada Jacaylka iyo Faraskaagii Laga Badi. Wax allaale fanaaniintii Muqdisho joogtay oo dhan wax tiyaatarka isugu yimaadeen, habeen walba riwaada la dhigayo. Gabadhaasaa la daawanayaa.
Waaba loo daawasho yimi.
Gabadhaasaa la daawanaya, fanaaniinta cidi kama maqnaata habeen walba.
Waa tahay ee Cabdi Cali Baacalwaan, waraysigeenna qaybta caawa waxaynu ku soo afmeeraynaa heesta Faraskaagii Laga Badi oo iyaduna ka mid ahayd riwaayadaasi Dab Jacayl Kari Waa. Tan iyo kulanti dambena dhegaystayaal, waa Sahre Ciidle Nuur iyo barnaamijka Caweyska oo idinkaga tegaya sanad wacan oo wanaagsan iyo maalmaha inooga harsan oo nabad iyo farxad aynu ku noolaano.
Wajiina sudadiisu badan tahay fasalkiyo daruurtuba sidaysku jooji. Fadka midhayeeshii wishii aan da'iniyo, fadka midhayeeshii wishii aan da'iniyo, firdhisay jacaylkii, firdhisay jacaylkii, surigaa ka farabaxay.
Cali Bacalwaan, Bacalwaan, sidaan maqlay waxaad ka mid tahay dadkii lagu bilaabay kooxda magaca weyn leh ee fanaaniinta Soomaaliyeed ee Waaberi. Bal sidii kooxdaasi lagu aas-aasay iyo sanadkii uu ahaa haddaad xoogaa nooga sheekayso.
71-dii waxaa naloo soo wareejiyey tiyaatarka ayaa naloo soo wareejiyey. Kooxdeedii militariga oo dhan militari waa laga soo wareejiyey.
Haya.
Waxaa nala keenay tiyaatarka. Radio Muuse iyo Radio Hargeysana waxaa laga keenay 10 iyo 10, 20 iyagaa iyo 43 annaga, 63aasa waxaa laga dhigay beyskii fanka Soomaaliyeed oo tiyaatarka la isugu keenay. Waa 71-dii.
Markaasaa Waa Beri laydiin bixiye.
Magaca Waa Beri baa naloo bixiyey.
Waata ma xusi kartaa markaa 20-kaa laga kala keenay Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa?
Haa.
Haye, kuwee ka mid ahaa fanaaniintii?
Waxaa ka mid ahaa Cismaan Gacalow baa ka mid ahaa, James Abakor Guduud baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa Sooraan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cali Faynus baa ka mid ahaa, Allah naxariista, waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Yare. Iminka sawirkii baan hayaa, markii sawirka iyagaas aanu isku sawiray tiyaatarka ama sawirka iyagii baa hadda i hor yaalla. Ma aqaan, 7 iyo 8, 20 meelahaas kuma dhama, dhowr iyo toban baan ku noola, intii kale waa dhamaadeen oo aniga aan lay garanayn. Dee waxay haddaan qoftan war iga soo saar ima soo saari karo inan yaroo aan shaarub lahayn oo gar lahayn oo xaadli iska adduunye adduunye.
Waa tahay. Marka bal dhinacii heesaha aynu ku yara nasanno, heestadiina xusuusin lahayd kuwaad ugu jeceshay heesahaaga?
Wallahi waxaan kaa xusuusin karaa sida laan mareero dhudmaraya ku agtaal iyo qurac mataano saddexdu isku maran yihiin oo madaxa laamu manka iyo caleentiyo midhuhu iscidhiidhiyeen milicdiina qabaa.
Idamoota galabtii inta oon madoobay cadcadiina maqanta maalintii anfalada. Labada marxaladood iyadoon midnaba noqon oo midab dhalaa masciideed. Labada marxaladood iyadoon midnaba noqon oo midab dhalaa masciideed. Muuqiyo adaa sharax magaciyo adaa quru, muuqiyo adaa sharax magaciyo adaa quru. Muuqiyo adaa sharax magaciyo adaa quru, muuqiyo adaa sharax magaciyo adaa quru. Rabbi kugu manaysi madadaala ramadi, madadaala ramadi, mawlahay ku keensimo. Rabbi kugu manaysi madadaala ramadi, madadaala ramadi, mawlahay ku keensimo.
Milgo iyo aada ashara. Luuqiyo aada qurux milgo iyo aada ashara. Luuqiyo aada qurux milgo iyo aada ashara. Iyo weliba meelsho Rabbi kugu manaysaye, Rabbi kugu manaysaye, Mawlahay ku keensimo. Iyo weliba meelsho Rabbi kugu manaysaye, Rabbi kugu manaysaye, Mawlahay ku keensimo.
Ya salaam, allaylahee waa hees kolley aniga iyo inta ila dookha haddii heesaha Soomaalida tartan loo qaban lahaa aanu kaalinta koowaad siin lahayn. Bacalwaanow, heestaasi riwaayadebay ku jirtay?
Jin iyo Jacayl.
Waa tahay, Jin iyo Jacaylna yaa hal abuureen?
Waxaa hal abuuray Xasan Geli.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Cabdi Cali Bacalwaan. Kolley heesahaaga iyo riwaayadihii aad ka qayb gashay lama soo koobi karo. Qaybaha dambe ee waraysigeennan ayaynu qaar kalena ku maqli doonaa toddobaadyada soo socda haddii Alla yidhaahdo. Qaybteenna caawa ma jirtaa hees aad inoo soo qaban lahayd oo aanu ku soo gabagabayno barnaamijka Caweyska Washington?
Badan yahay gardarada wiilku soo indhacadda ma waxyaa ku soo deg.
Guud ahaanba dhegaystayaal, barnaamijkii Caweyska Washington ee caawa waa naga intaa. Inta aynu toddobaadka dambe kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wiilku soo indhacada, wadar yahay gardarana, wiilku soo indhacada, ma waxya aku soo dega.